Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo aad ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maantana barnaamijka Wacyi waxaynu ku egeynaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo maxaa ka cusub. Waxaynu ku faraxsannahay inuu marti inoogu yahay Faysal Roble oo geyiga Soomaalida si guud looga yaqaano, kana deeqtoon inaan faahfaahin dheeri ah kasii bixiyo. Faysal, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay.
Faysal, saad la socotaba magaalada Nairobi waxaa lagaga dhawaaqay yagleelidda urur cusub oo ujeedada iyo ajandihiisa midna aan si wacan loo garanaynin. Waxaa loo arkay lagagana horyimaaday si weyn, waxaana loo arkay dabcan in ay dowladan cusub ee Soomaaliya ay ku yihiin inay ragaadiyaan ama ay ka hor imaadaan ama ay horusocodkeeda caqabad ku noqdaan in loo arkay, maadaama xilliga ay ku dhawaaqeen iyo xilliga dowladda iyo waxoo dhanba aada isugu dhow yihiin. Sidee u aragtaa, maadaama siyaasadda Soomaaliya aad uga warqabto aadna falanqayso?
Horta runtii waa mahadsan tahay. Shakhsiyaadka ka cadcad xubnahaas oo hadda Nairobi ku shiray, intaanay Nairobi qaarkood teginna Muqdisho hadalla yaryar ka tuurtuuray, waxaad moodaa inay ahaayeen kooxdii markii doorashadu socotay xagga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud xigay. Lazman lama diideen, waana sharci in ay samaystaan xisbi ay markaa dowladda markaa talada haysa uga soo horjeedaan, laakiin wakhtiga ayaan munaasab ahayn sababo dhowr sababood awgeed. Kow, in ay ku qabtaan dhawaaqooda ugu horeeyana ay kasii daayaan dal shisheeye, horta taas ummadda Soomaaliyeed uma bogeyso, xeelad fiican oo xeelad siyaasadeedna ma aha. Taas waa kow.
Gartay.
Tan labaad waxa weeye, waxay ahayd in ay ka biyo dhigaan inta la sameynayo, iyadoo hadda gacanta lagu hayo sharciyadii xisbiyaadka loo diyaarinayay si dalkoo dhan hadhow loogu soo tallaalo nidaam xisbiga markay taariikhdu tahay 22,000 doorasho fiican oo caqligala dalku galo. Marka labada arrimood awgoodba, iyadoo weliba ay weheliso shakhsiyaadkaas ka muuqda ay yihiin kuwii shalayta uun doorashada waayey, baa waxaad odhanaysaa in ay waxa gaaladu yidhaahdaan dameerkii iyo gaarigii inay kala horreysiiyeen, oy gaarigii xagga hore dhigeen, dameerkiina gadaal. Inay sugaan baa fiicnayd, inay dalka dhexdeeda waxaan kaga dhawaaqaan baa fiicnayd, in ay shuruucda inta la dejinayo ay sugaan bay ahayd. Marka arrintaa waxaan u arkaa anigu khalad runtii wakhtigan hadda la joogo.
Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo shakhsiyaadka ka muuqdo ee weliba dowladdii hore la shaqeynaya ama tartamay, yaa kamid ahaad is leedahay?
Runtii dee kollaba mediaha waynu ku aragnay, haddii aynu saxaafad dalkao dhan laga dhegaysanayo aynu ka hadlaynana, aynu u dayno daawadayaasha inay iyagu magacda iyo shaksiga ka muuqda ay sheegaan, laakiin dee dad si fiican loo garanaya ayaa ka mida oo aadna uga cadcadaa doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, haddana meesha ka cad inay muduci sameeyaanna anigu shakhsiyan lama diidana, laakiin tabteedii ma hayaan ilaa hadda.
Gartay. Marka waxaa dadku Soomaalidu ay aada uga naxeen iyaga oo rajadoodii hadda iminka ay soo noqotay in xilligan ay ku aadiyaan dhawaaqooda. Arrintaas maxaa la isdhihi karaa?
Waxaa la isdhihi karaa wixii aynu hadda kasoo gudubnay bay gadaal ugu noqdeen. Dalkii doorashaa ka dhacday, mandate buuxda ama kasoo horjeed madaxweyneha ama kasoo horjeedin, laakiin aqlabiyad ballaaran baa ummadda Soomaaliyeed kolba hadda ilaa imika ay ugu tabarucday madaxweyne hadda joogay dowladdiisa iyo prime ministerkiisa. Kolaba arrimo lagu diidi karaa way soo baxayaan, waana soo bixi karaan. Qolada kale ee xisbiga samaysan rabtaana inay arrimaha badka soo dhigaan waa loo baahan yahay, laakiin waxaad moodaa xeeladii hore aynu la soo daalaadhacnay ee ahayd marka dowlad la dhisaba kudlad is urursata in ay ku shido ama madaxweynaha ama prime ministerka, iyagoo markaa rabo uun inay qofkaa bedelaan, laakiin barnaamij aan lahayn. Mudicigu waa inuu barnaamij yeeshaa, waa inuu political program waxa la yidhaha yeeshaa, waa inuu usoo bandhigaa dadka wuxuu ku diidan yahay dowladda markaa jirta.
Gartay.
Marka iska wixii aynu kasoo gudubnay oo hadda aynu rabnay inaynu higsanno xisbiyaad bay sugi kari waayeenoo waa salfudaydkaas baa runtii meesha aada uga muuqda.
Gartay. Faysal, saad la socotaba dalka Ingiriiska waxaa kusoo gabagaboobay shir lagaga hadlayo arrimo badan. Maxay tahay baad is leedahay danta uu ka lahaa dalka Ingiriiska inuu shirkaas qabto uuna si firfircoon hawshaas Uu fuliyey shirkaas dad badan aada uma fahansana. Marka maxaa isleedahay danta Ingiriiska u kala hadlayd?
Horta shirku waa kii saddexaad. Kii ugu horreeyey 2011-kii baa la qabtay, Shariif Axmed dabayaaqadiisii. Xasan Sheekh Maxamuud markuu qabsaday sanadkii ugu horreeyey February 22 watii la qabtay, kana waa tii saddexaad. Shirkan wuxuu saldhig u ah fakarkii ahaa Soomaaliya in gacanta lagu hayo, dhaqaalana loo ururiyo. Horta arrinta muhiimku waa taas. Waxyaabo badan baa markaa ku dhex jira. Waxaa ku dhex jira in Soomaaliya la qalabeeyo, in ciidamada ilaalinaya kharash loo helo, in barnaamijyada Soomaaliya dib loogu soo dhisayo dowladdii burburtay, waxay yidhahdaan failed state ama collapsed state, dowlad duntay, sidii loo soo dhisi lahaa. Markii dambena watii la qodobeeyey oo lagu qodobeeyey geedi socodkii barnaamijkii compact ama hiigsigii 12 2012-ka la soo saaray.
Hiigsigii, haa.
Intoo dhan lacago xoog loo ururiyo ayuunbaa talada ku jirtay. Haddana tiibaa talada ku jirta. Deeqi bixiyaashu inay amaahda laynagu leeyahay laynaga dhaafo, in barnaamijyo laynoo dhiso, la maalgeliyo dadka, isla markaana maalgelinta iyo kharashka la siiyo ciidamada nabadgelyada ilaaliya ee Afrikaanka dalalkaas ka yimid, iyagana in si oo qeybta weyne ku baxdo, in iyadana kharashkii sidii horta intaasay ahayd. Waana kii hore oo saddexaad. Wax aada uga duwan hadduu jiro waa iyadoo dowladda hadda dhalatay aada moodo reer galbeedku inay marka isleeyihiin talow markan ma dowladdii aqlabiyadda lahaydba. Horta taasi midaas ayay ahayd oo waa ta ugu ballaaran. Ta kalena haddaad weydiiso dee waa ka hadli karaayo, waxay ahayd khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey oo runtii meesha taallay.
Gartay. Marka dabcan Ingiriisku dan badan buu lahaa, waadna tilmaamtay in shirarkan kii saddexaad uu yahay. Waxyaabo badanna shirarkii hore lagu soo qaadayay ee kaabayaasha, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, cafinta deynta iyo waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah ee mar walba laga hadlo, laakiin say u suura galaan iyo si uga duwanaan doono natiijadiisaba dabcan dadku ay isweydiinayaan, ayna u eegi doonaan oo fiirsan doonaan say noqon doonto. Ingiriisku dana badan buu ka lahaa shirkaasi. Soomaalidu maxaa dana oo ay ka lahayd shirkaasi ama ugu jiro?
Wal Soomaalidu sida aad dee hadda sidii dalku inooga dumayba, waxay naga baaba'ay kaabayaashii dhaqaalaha, waxay naga baaba'ay nidaamkii dawliga, doolar lacag adag dalka ma haysato, cashuuro badani ma soo galaan. Marka haddii fakarka dowladdu ay meelaha la meereysa la fiiriyo, waxa weeye na taageera. Horta Ingiriiska uuna maahe, Ingiriiska inkastuu yahay chairmanka ama shir guddoomiyaha, laakiin israaca EU-da ama barwaaqa sooranka reer Yurub ayaa ka mid a, dalalka Carabaha ka mid a, 40 dal wax ku dhow ayaa isugu yimid. Markii horena saasay u badnaayeen. Marka Ingiriisku ha hogaamiyo oo barudkeeda ha lahaado oo wasiiradii prime ministeradii ka horreeyey May, Theresa May ayaa arinta iyana gacanta ku hayay. Marka waa hormoodka, laakiin waa loo dhan yahay. Ingiriiskuse qaybta libaaxis ayuu ka qaadanayaa. Waxaa labeeya Ingiriiska Norway oo iyana si gaar ah baryaha arrimaha Soomaaliya gacanta ugula jira, gacantana ku haysa.
Gartay. Waxaad tilmaamtay khudbooyinkii. Marka khudbadii madaxweynaha siday kugu muuqatay se maxay uga duwaneed khudbooyinkiisii hore?
Ha, maya, horta runtii khudbad dheer bay ahayd, iyadoo qoran waan akhriyey markii la iisoo diray, waana dhegeystay. Anigu laba meelood, laba khaanadood baan u kala qaybiyey. Khaanadaan idhi waxa la iska ilaawi kara markaaba. Waxa la iska ilaawi kara waxaan ka wadaa wax soo noqnoqday. Saddexdaa shiree lasoo qabtay kanuu ka mid yahay wax isku mid oo laga hadlay in ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo ururiyo lacag gaadhaysa 2 bilyan iyo wax ka badan. Waxna kama hayno, waxna kamaynaan arag, buunda laynoogama dhisin, inkastoo mucaawamada ugu badan iyo kharashka mushaarka AMISOM uu ka yimaado. Natiijo badan kama hayno. Marka tii unbaa lagu celiyey. Hadda waxaa caddayd madaxweynuhu inuu sharaxay barnaamijka dib u dhiska dhaqaalaha dalka, inuu aada uga hadlay, laakiin taasna meelo badan baad saluugi kartaayo waa nidaamyadan dhaqaalaha ee reer Yurubka ama reer galbeedku gacanta ku hayaan oo danyarta inta badan aan u danayn. Taas waa laga dootami karaa kolba fikradda aad raacsan tahay. Nidaam fiican buu ahaa uu madaxweynuhu sharaxay iyo wax bugaagta isaga qoran ayuu ahaa baad is odhan kartaa. Anigu taa waxaan u bixiyey waxa markaaba la iska ilaawi karo, markii waxaynu soo aragnay laba shir oo ka horreeyey oo maanta ummadda Soomaaliyeed isweydiinayso. Weliba madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka hadluu yidhi lacagiba annaga nama soo gaadho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu prime ministerka ahaana uu aada u dhaliilay UN-tu inaanay wax badan iyo dalalkani na soo gaadhsiin. Marka taa iyada aynu u bixino waxa la iska ilaawi karo.
Because meel ma gaadho.
Khaanada labaad.
Khaanada labaad baa aniga muhiimi ahayd, oo ahayd markii ugu horreysay waxaan madaxweynaha ka filanaynay oo ahaa ummadda Soomaaliyeed inuu connection ama xidid la sameeyo, inuu la xidido, inuu iyaga si fiican ula hadlo. Dhowr qodob oo runtii muhiim ah oo uu ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed isagoo gaalada hor jooga inuu la hadlo, waxaa ka mid ahaa inuu nala qaybsaday xanuunkii wasiirkii yaraa, da-da yaraa ee la dilay.
Cabaas Siraaji.
Xanuunka uu madaxweynuhu dadkiisa la qaybsadaana qayb libaax bay ka ciyaartaa isku tolka labada dhinac, shacbi weynaha iyo dadka. Taasi waa kow. Talabaad, wuxuu xusay uu si fiican u sharaxay ummadda Soomaaliyeed hadday jaaniskeeda hesho in ay ahayd dhaqaale abuure dadka ugu firfircoon, ama baacmushar ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto, isagoo markaale haddii waqti fiican aanu helo waa ka faa'iideysan karnaa Soomaali ahaan, isagoo dhalinyarada dhiirigeliyey, isagoo markii ugu horreysay meel international ama caalami iyadoo laga hadlayo u sheegay ummadda iyo kuwa hor fadhiyeyba Soomaaliya inay ugu facroon tahay Afrika marka la eego xagga ku wareejinta awoodda ilaa Aadan Cadde waqtigiisii. Marka sheekadii hore iyo taariikhdii hore ee quruxda badnayd iyo tan hadda ayuu isku taxay. Uu yidhi inkastoonu dhibaato leenahay, laakiin waxaanu Afrikada kale kaga facdheernahay in anagu aan samayn karno waxa la yidhaahdo peaceful transfer of power ama awood waroojin nabadeed. Waxa markaa hor fadhiya sarbeebta sheekadu ay ahayd, anigu sidaan u micnaystay, Museveni, Xaylamariam oo inoo cagajugleeya oo midkoodna 20 sano iyo wax ka badan doorasho shacbi aan qaban, aqlabiyadna aan lahayn. Marka ina reer galbeedkana isagoo u sheegayay hadday sheekada aada dugataan, annagaa idinka dhow marka la eego nidaamka aad ku dhaqantaan oo ah ka dimuqraadiga ee la wareejiyo. Markaa runtii intaasina aad bay u qurux badnayd. Waxa uu ku soo gebagabeeyey oon aada uga mabsuuday in uu Soomaalida usoo hordhigay inay dowladdiisu diyaar u tahay in AMISOM taladii ay kala wareegto, iyadoo laysku keenayo awoodda gobolada ciidamadeeda iyo ta dhexe, ciidamo midaysan la dhisayo, isla markaana uu yidhi ciidamo waanu haysanaa, waanunu dhisi karnaa, canaqabataynta hubkana naga qaada. Marka markuu ka dharjiyey wafdigii meesha fadhiyey arrinta Soomaalidu inay fac dheer ku leedahay xagga dimuqraasiyadda, in dadkeedu dhaqaalo abuuri kara haddii chance siiyo, ayuu yidhi diyaar baanu u nahay inaanu hadda anagu nabadgelyadeeda qabano. It was beautiful, arrin qurux badan bay ahayd runtii. Waan u sadbadiyey isaga meeta ku daro waxa aanan weli madaxweyne ka maqal isagoo meel fagaaro caalamiya ka hadlaya Farmaajo taabtayna waxay ahayd waa markii ugu horreysay uu xusay prime ministerkiisa. Melihii buu yidhi magaca iyo maamuusta aniga keliday. Xasan Khayre ayuu taabtay, uu yidhi my partner ama ninka saaxiibka ila shaqeeya iyo wasiiradeyda ila shaqeeya. Anigu taa waxaan u arkay waxa afgaalada lagu yidhaahdo team player, inaanu isagu uuni magacii rabine uu dumarka iyo ragga la shaqaynayana uu la qaybsado Waa waxaynaa weli arag.
Credit u hayo. One man show aysan ahayn.
One man show ayna ahayn. I hope inay saa ku wada jiraan. Even haddaynu muducino, muduci ku furaynana, team baynu ku furaynaa ee shakhsiyaad kuma furayno. Marka dowladda Farmaajo inay ka dhabayso inaanay ahayn shakhsi, taasina qabyaaladay aasaysaaya la soco. Marka wixii team noqdo, team baa laga hortegi karaa.
Waa la isla wada shaqeynaya. Gartay. Haddaan in yar ku noqdo qeybtii hore ee lacagaha la yabooho, shir walboo la tago, meel walboo la tago, lacag baa aad u fara badan baa la yaboohaa. Dowladihii hore marka waxaa lagu dhaliili jiray in aysan ayagu aqoonba sida lacagtaas loo doonto, sababtoo ah maalinkii lacag la yabooho oo si public ah magacaaga lagu bixiyo, la yirahdo Soomaaliya intaas aynu siinaynaa, si aggressively ah inaa u doonato adaa lagaa doonaya. Dowladihii hore oo dhan way ku fashilmi jireen. Ma kula tahay dowladdan wixii loo yabaho lacaga inay cagaheeda ku raadsan doonto?
Waynu uga fadhinaa runtii. Dowladdii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu marayihii ugu dambeeyey wuu ka hadlay canaanta iyo frustrationka ka haysta in lacaguhu aanay ina soo gaadhin, meelo kale ay maraan. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre waxaa looga fadhiyaabay aniga ila tahay, shacbigu tuhum weyn buu qabaa. Anigii adigu labadeenuba tuhum baynu qabnaa. Soomaali weyn tuhum bay qabtaa, odhanaya lacag baa lana siiyaa mana aragno. Waxaynu ka rabnaa intaanay balyabooha gaadhin in ay inoo rumeeyaan inay jirto lacag Soomaaliya loo qoondeeyo, laakiin meelo kale la mariyo. Taasi waxay iyaga u horseedaysaa in ay inagana tuhumka inaga saaraan, islamarkaana ay yeeshaan wax la yidhaahdo political base, dad ummad Soomaaliyeed oo runta ku raacsan iyaga. Haddii markaa taa ay noqoto, waxay noqonaysaa sidaa aad sheegtay in ay yidhaahdaan bilyan baa Soomaaliya la sheegayaa, bilyankii waxba kama hayno, amaha wixii na tusa.
Haddaydaanna tusayna hanugu magraadsanina. Marka shacbigaaga inaad horta marka hore la qaybsato waxani ma anigii adigu hadda ma garanayno in waxaani kutiri kuteen tahay iyo fadhi kutirirku inay yidhaahdaan iyo in kale, inkastoo madaxduba ay yidhaahdeen, laakiin waxaynu rabnaa inay noo cadadeeyaan. Yaan la yaraysan ummadda Soomaaliyeed. Runtii shacbi weynuhu waa well educated markay noqoto xagga siyaasadda, wax badan bay fahamsan yihiin. Dowladda waxaynu uga rabnaa inay inoo qodobeeyaan lacagta la siiyo, hayna bareen, dan waynu ku taageeri doonashada ay doonanayaanna waynu markaa waa runtaa hadda way lacagta way raadsadeen lacagta, laakiin sida lagu raadsadaa lacagta, sida lagu raadsadaa ma aha oo keliyaata inaad tiraahda lacagtiina siiya. Deeqbixiyaashu waxay ku bixiyaan deeqaha, waanan rajaynayaa ragga kartida leh iyo dumar kartida leh ee cabinet ku jira inay arrintaa gartaan, in projects nidaamsan aad dhisto oo isku jaango-an, kharashkiisa, wakhtiga aad dhammaynayso iyo inta uu ku kacayo iyo waxoo dhan. Dad badan oo runtii khibro ula way jiraan in markaa ay la hortagaan. For instance, ciidamada markay dhisaan inay yidhahdaan 20,000 baan u baahannahay intaasoo waqti. Marka way jirtaa inay codsadeen in deeqaha amaahda qaar laga dhaafo, waa jiraan, laakiin de waynu soo aragnay dhowr jeer.
Gartay. Gartay. Khudbooyinkii madaxweyneyaasha xataa maamul goboleedyada markaad fiiriso, qofkii siyaasi ah siyaasadda Soomaaliyana la socdo wuxuu ka dareemayaa qeybo ka mid ah qeybahaas in ay ku jirtay isu jawaabid. Tusaale, mid ka mida waxa uu sheegay weliba Axmed Madoobe oo ahaa inuu asagu aaminsan yahay ama uusan aaminsanayn federaalka oo uu aaminsan yahay federaal la-aan inay dowladda noqoto. Kuwii kalena waxaa arkaysa inay xoogga saaraan federaalka iyo dastuurka in la ixtiraamo. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Aniga runtii waxaa iga baxay Axmed Madoobe inuu kow daacad ahaa, sida Soomaali badani ay u fasiratay, anuu maan fasiran. Wuxuu kala saaray Axmed Madoobe sharciga wadanka lagu dhaqayo iyo shaksiyaan, shaksi ahaan wuxuu aaminsan yahay ama uu jeclaan lahaa. Soomaali badan ayaa jecel in wixii unitary la odhan jiray ama awood urursan oo meel keliyaata ku urursan in looga taliya. Markii ugu horreysayna maaha Axmed Madoobe, waa markii saddexaad iyo afraad uu yidhi anigu shaksi ahaan waxaan jeclaan lahaa in federaalkan laga tago, aanan shaksi ahaan aaminsanayn, laakiin maadaama ay tahay nidaamka hadda ummadda Soomaaliyeed la isku soo ururinayo, sharciga waddanka yaalana waan u ogaansanahay, waanan implement garaynaya ama ficiliyan baan ku tusaya, waxna waan ku xukumaya. Anigu runtii khaladumaan arag, because marka aad aaminsan tahay sheeko lagu heshiiyey sida constitutionka oo kale iyo sharciga waddanka u qoran, meelo badan baad ka diidi kartaa, laakiin waad u hogaansamaameysa. Marka anigu sidaan u akhristay saasoo ah, waan u hogaansanahay, waanan ogolahay Soomaali danbay u aragtay laysku soo ururiyo, halkaasna waa ku meel marayaa. Haddii hadhow markaa ay noqoto shaksi vote buu leeyahay, marka hadhow constitutionka ratification lagu samaynayo qof kasta fikrad buu ka dhibinaya, inuu fikraddiisa ka dhiibto wuu furan yahay, kuwa kalena waa u furan yahay isagu taas waa.
Inuu marka shirkaas weyn dhexdeeda ka dhaho iyo inuusan ka dhihinoo uu dib u dhigto, midkeed dooran lahayd shakhsi ahaan adiga?
Anigu runtii waxaan dooran lahaa inuu meel aan meesha ahayn kaga hadla runtii, sababtoo ah waxay ahayd meel aada official u ah. Laakiin Axmed Madoobada saad u aragtay waxaad uga baratay wax ay Soomaalida hadda inta badan ay leeyihiin waa runsheeg. Waa ninkii mar ka dhex yidhi maxaynu af Ingiriis ugu hadlaynaa inagoo Soomaaliya oo dal Soomaaliyeeda. Marka marmar waxaad moodaa daacadnimadii odayadii Soomaalida lagu yaqaanay in uu ka sheego. Dadka qaarkood baa waxay odhan karaan daacadnimada noocaasi ma shaqayso, laakiin runtii inuu qofku niyadiisa u hogaansanaado si edeb leh oo sharaf leh oo uu kala saaro aaminaad, waa sida kuwii marka dhow aynu ka sheekeynaynay, power bay jecel yihiin, laakiin sharcigii wadanka iyo dhaqankii u yaala kuwa Nairobi ku jiray way isku laaqeen. Bimacnaa dowladda mudici ku samee, laakiin sharciga lasoo saarayay sug, sharcigaa ku howlgar adoo xisbiga. Axmed Madow wuxuu yihi shakhsiyan anigu waxaan dooran lahaa inaanay federaal jirin. Soomaali badan baana caynkaas, laakiin waan u hogaansamahay. Waa sida hadda dalkan markaynu joogno sharciyo badan baa lasoo saaraa uu qofka shakhsigu diidan yahay, laakiin waad ku howlgelaysaa.
Gartay. Waxaad tilmaamtay in khudbadii madaxweynaha uu AMISOM u diray fariin ay fahmi karaan. Hadda 10 sano ayaa u dhammaystirantay AMISOM. Ha u dhammaystirantay ee waxaa in badan la isweydiinaya, maadaama dowladdani ay cusub tahay, maxay tahay qorshaheeda ku aadan AMISOM? Maxaa ku jawaabi lahayd?
Qorshaheeda ku aadan AMISOM waxa keliya oy dowladdu inoo sheegtay shirkii beriga dhow ay qabsadeen ayaga iyo dowlad goboleedyadu oo yidhaahdeen ciidamadan midaynaynaa, madalna ay dhiseen, madal markaa ay ku soo ururinayaan ciidamada hadda lagu magacaabo National Somali Army ama SNA iyo kuwa gobolada. Weli inoomay sheegin qorsho nidaamsan oo timeline leh, laakiin in ay ka shaqaynayaan baynu horta jeclaan lahayn, because waxa inagu habsatay for a long time, waqti dheer, dal idil oo fac leh oo magac leh oo dhowr iyo 20 sano burbursan ilaa 1992gii markii UNISOM soo gashay. Hadda waa AMISOM, UNISOM baa ka horreysay oo t United Nationka iyo xulifadii Maraykanku. Bimacni in ay inala sii joogaan wixiina aanu isbedelin baa waxaynu uga fadhinaa. Midda keliya ee Soomaalidu isku raacsan tahayna waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan in looga tashado amniga iyo ilaalinta dalkani inuu kusoo noqdo ummadda gacanteeda. Dal laguma ilaalin karo. I think dowladihii hore waa ku hungoobeen. Dowladii Xasan Sheekh Maxamuud fadhiid bay ka noqotay arrintaa oo mudday ku fadhiday. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre markiiba dardar waxay geliyeen arrinta AMISOM inay meel marinayaan.
Gartay.
Waxaa ka hor iman doona resistance iyo caabi baa kaga iman doonaan u malaynaya dowladaha agaarkeena sida Museveni iyo Etoobiya iyo, laakiin dee dalkani waa dalkii, waa in loo AMISOM sida qorshaheeda ku jirana beriyo horena anigu aan ka hadlay ilaa 2025 ugu yaraan inay joogaan bay rabaan. Inaguna ma qaadan karno ilaa 2025 ama 2025, waa dheer tahay. Marka dowladda waxaynu uga fadhinaa, way sheegeen un inay ciidamo samaynayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa dad caqli badan oo wax garanaye, inay idaacadaha iyo madalada caynkan oo kale ay inooga sheegaan qorshuhu cadadkuu leeyahay, timekuu qaadanayo. Bisha hore waxay qabanayaan, 3da bilood ee hore, 6da bilood, 10,000, 20,000 ay soo ururinayaan, qalabeynteeda, waxaasoo dhan iyo inay noo sheegaan.
Gartay. Faysal, ugu dambeyntii, maadaama dowlad cusub la dhisay lana doortay, maxaad kula talin lahayd madaxweyneyaasha maamul goboleyaasha ka jira Soomaaliya? Maxaad kula talin lahayd ugu dambeyntii?
Iyo ka qudhisan inaad ku dartay ahayd madaxweynaha.
Iyo madaxweynaha laftigiisa.
Dowlad goboleedyada waxaan ku talin lahaa, I think nidaamka ilaa hadda lagu heshiiyey ee nidaamka federaalku, gaar ahaan Cabdiweli Gaas oo kale, inaanu la matilin federaalka Etoobiya. Labadaba anu waan u dhaganuglahay, waan u dhuundaloolaa. Federaalka Etoobiya iyo federaalka Soomaaliya waa laba kala duwan. Etoobiya qowmiyado, even qowmiyad maahe, race waxaa la yidhaha, jins ayay kala duwan yihiin.
Iyo isir.
Isir ahaan bay ku kala duwan yihiin dadka qaarkood. Inagu haddii sociologyga lana noqdo, even qabiil ma nihin, family ballaadhay, family ballaadhay. That's why Soomaalida cid kasta oo isku xigta ay wax isku yihiin. Marka federaalka nidaamyada aynu u qaadanay iyo ka Etoobiya u qaadatay historically taariikhiyan way kala duwan yihiin. Etoobiya debateka federaalku wuxuu bilaabmay 1963dii. Qowmiyadaha la cadaadiyo ayaa hubka qaaday oo yidhi waanu ka baxaynaa haddii aan dowladda la nidaamin. Federaalku saasuu ku yimid dagaalo dheer oo socday, ama Eritrea ha noqoto ama TPLF ha noqoto ama Oromo ha noqoto. Soomaalidoo kale iyaga waa lagu qasbay because inay baxaan bay jeclaan lahaayeen. Marka horta nidaamka federaalka Etoobiya waa kee? Keenu waa rabshad dhacday oo lagu kala biiqay oo la kala cararay, civil war, oo markaa dadkii ay tegeen goboladoodii, goboladoodii ay ka yagleeleen dowlad unugeed hoose. Markii dambena la yidhi war waxaba fiicnaan lahayd development systemka iyo awoodda inaynu hoos ka soo dhisno, la qaybiyo, hadhowtana dadka ay u kala tagto. Hadhow waxay isla tegaysaa tan Etoobiya teenu in la empowerment la siiyo ama awoodda loo geeyo dadku meeshay ku nool yihiin. Waana sax, waynu isku raacanahay, ama developmentkii Xamar iyo Afgooye berigii hore ku sugnaa in hadda la ballaariyo oo dalku uu yeesho magaalooyin badan oo isku faca oo isla eg. Laakiin waa khalad baan anuu qabaa runtii, waana gaf bay aniga dhinacayga iga tahay in federaalka Etoobiya iyo isla waa adigoo iminka yidhaahda qabiilka nin baana beri hore qoray, qabiilka Soomaalidu ama reerka ay isku dishaa wuxuu la mid yahay midabtakoorkii South Africa iyo madowga iyo cadaanka. Marka sociologyga ama mawduucu marka aad dataha ama informationka ka hadlayso waa inaad gelisaa waxa la yidhahda context ama meelay ku habboontahay. Marka horta federaalkan waa kala duwan yahay.
Madaxduna waa inay ka tigtoonaadaan. Anigu fariimahan dire waxaa ka mid ahaa in dib loo naqtiimo siday u wada shaqaynayaan madaxweynaha iyo madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaasha kale. Marba waxaad moodaa dadyowga federaalka diidan inay iska cambaareeyaan dowlad goboleedyada madaxdooda, taasna waa khalad. Dowlad goboleedyada dadka madaxda u ah baarlamaan bay iyana samaysteen, sida kan federaalka istaageeraan. Waa in wixii la isku keenaa oo la isku tallaalaa mooye in la yidhaahdo haddii even hadduu madaxweyne federaal ka tirsani uu xun yahay, taasi kama dhigna in nidaamka federaalka aynu tuurayno. Marka horta labadaas saasay kala ahaayeen. Dee Farmaajona talooyinkiisu waa badnaayeen. Anigu shakhsiyan talo saddex beejaan u diray. Waxyaabahan kasii xasuusta oon jeclaan lahaa markiiba uu sameeyo, haddadana waqtigeedii taagan yahay, waxa weeye dalal badan buu dibadaha tegay. Waxaa looga baahan yahay dee inuu Puntland tago, uu Kismaayo tago, uu Baydhabo waabu tegay, uu dadka isa soo baro. Dadkanaad madax u tahay, you're the president of this Somalis, uma tihid madaxweyne dadyowga kale. Marka talooyinka taasaa ka mida, in la wada sheekaysto dowladda goboleedyada madaxdooda, wax lagu heshiiyo. Ma madaxweynea lagu heshiinayaa, ma governor? Wax weyn maaha, waa semantic waxa la yidhaha, waxana waa iska erey bixin. Erey bixintu wax weyn maaha, laakiin awooddu sida iyo meelahay kala galayso iyo awoodda cidda kale leh. Arrinta arrimaha dibadda dabayaaca, runtii ummadda Soomaaliyeed way ka siman tahay in aynu dad nidaamsan noqonno oo meel keliya ta taladu u urursan tahay. Even haddii hadhow dadku is aaminaan, madaxweynaha gobolku, madaxweynaha federaalku wuxuu awood u leeyahay shirarka qaarkood inuu bal wasiirada iska dhaafo, uu dowlad goboleedyada dadka madaxda ka ah uu diro, because ka aqlabiyad badan yihiin dee, way ka aqlabiyad badan yihiin.
Gartay. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Faysal Roble, dadaalkaaga iyo weliba aqoontaada iyo fikirkaaga aad geliso dadka Soomaaliyeed ood mar walba u helan tahayna Allah ka abaalsiiyo.
Runtii aad baa u mahadsan tahay idinkana hawsha weyn eed samaysaan sidiinoo kale iyadoon cidi idiin dirsan. Runtii waa arrin aada loogu qushuuco, ummadda Soomaaliyeedna mahad weyn idiinku qabto.
Gartay. Daawadayaal, barnaamijkii Wacyi oo maanta uu inoogu marti ahaa Faysal Roble uu nala wadaagay talooyin, tusaalayaal iyo tilmaamo aad iyo aad taageerisu leh. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin inaad daawateen. Inta mar kale barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmaynana, waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadeyn iyo saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax oo barnaamijka soo saaray oo idinkaga tegaya intaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.